Cudurka kilyaha, sababta sagaalaad ee dhimashada caalamka, 800 milyan oo qof ayaa saamaysan, badankoodna ma oga. Hal daraasad Lancet, cudurka kilyaha oo sii kordhaya, cudurka kilyaha ee dabadheeraada. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Waa mid aad u badan, wuxuuna ka mid yahay sababaha ugu waaweyn ee dhimashada iyo xanuunka. Kiisaska ayaa labanlaabmay tan iyo 1990, waxaana hadda saamaysan ku dhowaad 800 milyan oo qof caalamka. Sanadka 2023 wuxuu ahaa sababta sagaalaad ee dhimashada caalamka, isagoo sababay 148 milyan dhimasho. Kilyaha oo si liidata u shaqeeya waxay sababaan 115 iyo dhimashada wadnaha, sababaha ugu waaweyn ee sonkorta dhiiga oo sareysa, cadaadiska dhiiga oo sareeya iyo miisaanka jirka oo xad dhaaf ah. 2, dalalka ugu saamaynta badan: Shiinaha, 152 milyan oo qof ayaa qaba CKD. Indiya, 138 milyan. Dalalka kale ee ay ka badan tahay 10 milyan: USA, Indonesia, Jaban, Brazil, Rusia, Mexico, Nigeria, Pakistan, Bangladesh, Iran, Philippines, Vietnam, Thailand, Turkiya. 3, halista CKD. Sababaha ugu waaweyn ee halista ah: sonkorta dhiiga oo sareysa, cadaadiska dhiiga oo sareeya, miisaanka jirka oo sareeya, BMI. Heerkulka aan caadiga ahayn. Halista waxay sii kordhaysaa dada, gaar ahaan dadka dadoodu u dhaxayso 20 ilaa 69 sano. Dada 70 sano, cadaadiska dhiiga wuxuu noqdaa sababta ugu weyn, halka sonkorta dhiiga ay tahay tan ugu saamaynta badan dhammaan dada. 4, calaamadaha hore ee CKD. CKD badanaa ma laha calaamado marka uu bilow yahay. Calaamadaha hore ee suurtagalka ah waxaa ka mid ah daal iyo tamar yari, barar lugaha, cagaha, gacmaha, edema, isbeddelka kaadida, in la kaadiyo si ka badan ama ka yar caadiga, ama kaadi xumbo leh, cunto diid, lalabo, matag, maqaarka oo qallalan ama xanuun badan, muruq xanuun ama muruq dhibaato, hurdo ama diiradda saarid, miisaan lumis aan la qorshay, neefsasho adag. Xaaladaha horumarsan, dadka badankood ma oga in ay qabaan CKD ilaa uu xanuunku horumaro. Sidaas darteed, tijaabada kaadida, xakamaynta sonkorta iyo cadaadiska dhiigga waa muhiim si loo ogaado xanuunka goor hore. Maxaa la gudboon? Samee baaritaano joogto ah haddii aad qabto sonkor ama cadaadis dhiig. Ilaali miisaankaaga iyo cunto caafimaad leh. Ka fogow daawooyinka waxyeeleeya kilyaha sida xanuun baabi'iyayaasha qaarkood. Ogow taariikhda caafimaad ee qoyskaaga. Daaweynta goor hore iyo beddelka habnololeedka waxay yareyn karaan horumarka xanuunka, waxayna ka hortagi karaan dhibaatooyin halis ah.